Ee Kyiv kadib markii ciidamada Ruushku ay weerar laxaad leh kusoo qaadeen waqooyiga magaaladaasi. Xasuuq ba'an oo ka dhacay deegaanka Canfarta kadib markii ay ciidamada kooxda TPLF ay weerar ku qaadeen lix degmo oo ku taalla halkaasi. Shan ka mid ah shaqaalaha hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF oo lagu dilay dalka Itoobiya, gaadhigoodiina la gubay. Xogo laga helayo safar degdeg ah oo uu ku imaaday magaalada Nairobi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in weli dalkaasi uu ka socdo weerarada culus ee ciidamada Ruushku ay ku qaadayaan magaalooyinka ay ka midka tahay caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Waxaana magaaladu xilligan ay wajahaysaa duqeymo xooggan iyo weliba weeraro toos ah oo ay ku qaadayaan ciidamada dalka Ruushka oo waqooyi galbeed magaaladaasi weerar lixaad leh kaga soo qaaday. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay inay hub casri ah heleen, islamarkaana xilligan aanay wax shaki ah ka qabin in ciidamada Ruushka ee duulaanka soo qaaday ay la wareegaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Waxaa la arkayay iyadoo madaafiic xooggan ay ka dhacayaan waqooyiga magaaladaasi kadib markii ciidamada Ruushku ay kusoo dhawaadeen halkaasi, balse ciidamada dalka Ukraine ayaa iska caabin xooggan kala hortegay ciidamada dalka Ruushka ee soo dhawaaday. Waxaana ay sheegtay dowladda dalkaasi Ukraine in xilligan aanay wax cabsi ah ka qabin ciidamada Ruushka ee kusoo dhawaaday caasimadda. Waxaa magaalada Kyiv xilligan laga diyaarinayaa in lagu xidho gantaalaha hubka ka hortaga oo ay soo direen dalalka reer galbeedku, islamarkaana loogu talagalay in caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn lagaga difaaco gantaalaha iyo weliba diyaaradaha duqeymaha culus ka wada halkaasi. Waxaana taasi ay ka caawin doontaa, sida ay sheegtay dowladda Ukraine, duqeymaha kaga imanayay dhanka ciidamada Ruushka ee magaalada burburka laxaad kale u geystay. Waxaana weli lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan magaaladaasi, weeraradooduna xilligan ay isku dhowaadeen oo ay weeraro aan kala joogsi lahayn ku hayaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Ukraine ee Kyiv, iyadoo dadka falanqeeya arrimahaasi ay sheegayaan in ciidamada Ruushku aanay u baahnayn inay magaaladaasi gudaha u galaan, balse ay doonayaan inay burbur laxaad leh gaadhsiiyaan magaalada, islamarkaana ay cabsi geliyaan xukuumadda halkaasi ka dhisan oo horeyba ay ugu baaqeen inay bannayso magaalada. Ciidamada Ruushka ayaa toddobaadkii saddexaad ku sugan duleedka caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv, iyaga oo dagaal iyo weliba duqeymo ka wada meelo ka mid ah caasimaddaasi oo ay ugu daran tahay waqooyi galbeed magaaladaasi oo ay masaafo yar u jiraan caasimadda dalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor sii horeysay sheegay in ciidamadooda xilligan ay isku filan yihiin, islamarkaana ay heleen hub casri ah oo ay isaga difaacaan weerarka uu kusoo qaaday Ruushku. Waxa uu sheegay in magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi ay weli kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka oo doonaya inay si xoog ah kusoo galaan, balse ay awooddu u saamixi leedahay, sida uu sheegay Volodymyr Zelensky. Wararka halkaasi ka imanaya ee warbaahinta caalamiga ay soo tabinayso ayaa sheegaya in ciidamada dalka Ukraine ay xilligan isticmaalayaan hub casri ah, islamarkaana ay u muuqato in dagaalku uu sii dheeraan karayo, ciidamada Ruushkuna ay xilligan ka fikirayaan istaraatiijiyadda tan xigta, dagaalkuna uu kusii dheeraanayo. Fadhiyo kala duwan oo lagu wada hadashiinayay labada dhinac ayaan weli wax natiijaha ka soo bixin, iyadoo shuruudaha uu Ruushku watay ay diiday dhanka dowladda Ukraine, islamarkaana ay ku gacansaydhay dowladdaasi shuruudaha uu soo dhigay dalka Ruushku. Wadamada reer galbeedka ayaa weli ka dayrinaya xaaladda dalka Ukraine, iyagoo sheegay in dad fara badan oo ku dhaqnaa halkaasi ay isaga qaxeen. Waxaa halkaasi ku qulqulaya qaar ka mid ah wariyaasha caalamiga ah oo doonaya inay soo tabiyaan xaaladda ka taagan dalkaasi Ukraine oo kasii daraysa. Waxaana ay sheegeen qaar fara badan oo halkaasi gaadhay in xaaladda dalkaasi ay tahay xilligan mid khatar ah, islamarkaana aanay jirin dhaqdhaqaaq dhanka gudaha dalkaasi laga samayn karayo. Cid walba oo dhaqaaqdana ciidamada dalkaasi Ruushka iyo weliba kuwa Ukraine oo is hor fadhiya ay khatar badan gelinayaan. Warbaahinta qaar ayaa soo tabinayay magaalooyin dalkaasi ku yaala oo haawanaya oo aanay cidina joogin, islamarkaana dadkii halkaasi ku dhaqnaa ay sheegeen in guud ahaanba ay isaga qaxeen kadib markii labada ciidan ay dhinacyada kasoo fadhiisteen. Waxaana magaaladu ay sheegeen in xilligan dhulka lala simay. Waa magaalo ku taalla duleedka magaalada Kharkiv oo dagaal xoogani uu ku dhex maray ciidamada dalka Ukraine iyo weerarka ay soo qaadeen Ruushku. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu ka fadhiisto xaaladda dalka Ukraine, iyadoo ay ugu baaqeen wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamo fara badan oo ku yaala dunida in ay golaha ammaanku fadhi yeeshaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan xaaladda dalkaasi Ukraine.
Dhinaca kale, gaashaanbuurta NATO ayaa weli isku diyaarinaya inay farageliyaan xaaladda dalka Ukraine, balse wadamada reer galbeedka oo Mareykanku ugu wen yahay ayaa weli ka digaya in xaaladda dalkaasi Ukraine aan xilligan lagu taageeri karin ciidamo toos ah oo ka qayb qaata dagaalka, islamarkaana xaaladda looga sii dari karayo, balse cunaqabataynta la saaray Ruushka ay ku filan tahay oo xilliganba uu dareemaya Ruushku in uu cadaadis xoog la saaran yahay. Haatan aan eegno Itoobiya. Dagaal culus ayaa lasoo tabinaya inuu ka socdo waqooyiga gobolka Canfarta, kadib markii dagaalyahanada kooxda TPLF-tu ay weerar lixaad leh kusoo qaadeen deegaankaasi. Waxaana lasoo tabinayaa in dad fara badan oo Canfar ah iyo weliba maleeshiyadii la dagaalamaysay ay halkaasi ku dileen. Gobolka Canfarta ayaa baryahanba waxaa ka socday dagaalkaasi xoogan ee kooxda TPLF-ta iyo maleeshiyada Canfarta ku dhex marayay deegaano ka mid a halkaasi oo dagaal xoogan ay kusoo qaadeen kooxda TPLF-ta, sida ay sheegeen maamulka Canfartu. Kooxda TPLF-ta oo weerar lixaad leh kusoo qaaday deegaankaasi ayaa lasoo tabinayaa inay la wareegeen deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Erabti, Abala, Magaale, Raxle iyo weliba kuwo kale, balse maamulka Canfarta ayaa sheegay in weerar rogaal celisa oo ay ku qaadeen halkaasi ay kula wareegeen deegaanada qaar oo halkaasi ku yaala. Dagaalka ayaa lasoo tabinayaa inuu yahay mid sii xoogeysanaya, kooxda TPLF-tuna ay xilligan isku dayeyso inay weerarada halkaasi ay ka wado ay sii laba jibaarto. Maamulka Canfarta ayaa weydiistay garab dowladda federaalka dalka Itoobiya, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo soo gaadhay deegaanka Canfarta, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Dhinaca kale, militariga dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inay dileen qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF. Waxaa lasoo tabinayaa in shaqaalaha ay halkaasi lagu dilay, islamarkaana baabuurkii ay wateenna la gubay. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in kooxda shaqaalaha oo ka tirsanaa hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ay dabley hubaysan ku toogteen deegaanka Abi Adi ee gobolka Tigray. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dhibanayaasha lagu magacaabi jiray John Hellevom oo 31 jir ahaa, kaas oo bilaabay shaqada kaaliyaha isuduwaha samafalka bishii February ee isla sanadkii hore, iyo weliba Maria Hernandez oo Spain u dhalatay, islamarkaana hay'addaasi ka shaqaynaysay muddo dheer. Dadka kale ee gaariga la saarnaa labadaasi qof ayaan weli la magacaabin, islamarkaana waxaa la sheegay in xilligan aan la ogeyn meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana dhacdadaasi lagu eedeeyey inay geysteen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda ilaa iyo haatan oo ku saabsan dhacdadaasi ka dhacday deegaanka Tigrayga. Haatan aan eegno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarka madaxweyne Madoobe ayaa warar aan helnay waxay sheegayaan in halkan uu u yimid sidii uu wada hadal ula geli lahaa mas'uuliyiinta amniga dowladda Kenya. Si gaar ah dhinacyadan waxa ay uga wada hadlayaan sidii loo sugi lahaa amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo Jubbaland ay dooneyso inay ku qabato doorashada kuraasta 16 kursi oo deegaan doorashadoodu ahayd Garbaharey, balse Jubbaland ay usoo wareejisay degmada Ceelwaaq. Kenya ayaa dooneyso in shan ka mid a kuraastaasi ay siiso saaxiibadeeda aadka ugu dhow. 16-ka kursi ayaa loo qaybsaday saddex dhinac oo kale ah ra-iisul wasaare Roble oo damaanad qaad u helay kursiga mid ka mid a saaxiibadiisa, waana wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Abukar Carab. Madaxweyne Siciid Deni ayaa afar ka mid a saaxiibadiisa u xidhi doona kuraas, islamarkaana Kenya ayaa iyaduna dooneysa shan kursi oo ka mid ah kuraastaasi. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu maamuli doono waxa kale ee kasoo hadhay intaasi. Akhyaarta sharafta leh.